Deegaankeenna waxaan odhan karnaa waa cawro siyaasadeedu Etoobiya ku taalla, waa cawro soo ummadda Soomaaliyeed ku taalla. Waxaasoo dhanna ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka maahee, waa kolba hogaaminta jirta noocay tahay. Aadamuhu waxbay diidaan wixii ku xun dhaqankooda iyo diintooda. Haddaad istiraahduun tallaabo ka horee dadka, eeg, nidaamkanina haysta waa siyaasadiisu waa boog, qofkana boogta unbaa lagaga faa'idaystaa. Systemkeenna dhanna waa maadaamuu boog inuu leeyahay isu arko, wax walba isagaa lagu tijaabinaya. Marka wax walba waa lasii hordhacaya. Hadday cay noqoto, si aan wax loo cayin baa loo caayaya. Hadday dhaqaala gur noqoto, si aan dhaqaale loo gurin yaa loo waxaynaya wax walba. Haddana waa kan isla TPLF ba haddana la leeyahay waa dhaqaalaan u guraynaa, waa walaalahen, waa kan. Waxaasoo dhan waxaa kalifaya marka meel un wax lagaaga soo yeedhinayo, adiguna caqligaaga aad isleedahay miiska raxee eeg.
Waqooyiga Itoobiya 2 sano oo ay ka socotay reenka rasaasta waaweyn iyo diyaaradaha waxduqeeya, TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya waxay heshiis hordhaca ku gaadheen magaalada Pretoria ee dalka South Africa. Magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenyana, waxaa ku kulmay Tadesse Werede, taliyaha guud ee ciidamada TPLF, iyo Marshal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Itoobiya. Hub aruursigii, colaadii, duqaymihii iyo sidoo kale fariimihii hanjabaada ee hawada laisku marinayay hadda waxaa bedelay fariimo nabadeed oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Maamulada deegaanada dalka Itoobiya waxay soo saarahayaan bayaano, sidoo kalena waxay u diyaargaroobayaan sida ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska gobolka Tigray. Deegaanka Soomaalida ayaa ah mid mar walba hogaaminaya dadaalada lagu doonahayo, hadday colaad noqoto iyo hadday nabad noqotoba. Shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa loo sameeyaa colaado, xadgudubyo iyo sidoo kale waxaysan iyagu raalli marnaba ka ahayn. Haddaba xaaladii ugu dambeysay ee dalka Itoobiya waxaa laga filahayay heshiiska qaabku ku hirgelahayo wadahadaladii ka socday magaalada Nairobi ee labada dhinac ee ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo sidoo kale TPLF, dib u dhiska gobolka Tigreega iyo siday uga bixi lahaayeen ciidamada Eritrea waxaa laga filayay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Diyaargarowga shacabka Soomaalida in ay kusoo dhoweeyaan banaanbaxyo ay abaabushay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, laguna leeyahay walaalaha naga Tigreega laab qabow ayaan kusoo dhaweynaynaa, iyo sidoo kale in shacabka Soomaalidu iyagu aysan ahayn mid door ku leh siyaasadda guud ee dalka Itoobiya. Amuurahaasi haddaba waxaan wax ka weydiinay Siraajo Aadan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha deegaanka Soomaalida. Ee Siraajow, soo dhowow. Magaalada Pretoria heshiis ayaa ka dhacay, Nairobi heshiis ay ku kulmeen labada ciidan ee militariga Itoobiya iyo kuwa TPLF ayaa ku kulmay. Sidoo kalena waxay gaadheen go'aamo hordhaca oo lagu fulinayo heshiiska labada dhinac. Bal maxaa u dambeeyey xaaladda isbedel heshiisyada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya? Qaabkaysa wuxuu qabsoomi doonaan? Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida markaynu imaano, mar walba colaadaha Itoobiya ka horhaya shacabka Soomaalida waa kuwo banaanada soo istaago oo banaanbaxyo sameeyo, iyagoo markaasi colaada ka qayb qaadanhayo. Isbedel markuu dhacana waa kuwo banaanada usoo istaagaya iyagoo soo dhaweynhayo. Weliba waxaad moodaa in qoomiyadaha kale ee Itoobiya ay ka horeeyaan, dhinac kalena si bahdilan loo adeegsado shacabka Soomaaliyeed. Maxaa keenahaya shacabka Soomaaliyeed oo aad og tahay shalay markii xukuumaddii Cabdi ay joogtay in waxaa weeye meydadka ay ku tumanhayeen, iyagu ay sacaayahayeen? Qalbi Dhagax markii lasoo dhiibay, culimo iyo caamo iyo sheekh iyo sidoo kale odayaal dhaqameed ay waxaa weeye cay iyo nijaasa ugu tuurahayeen. Sidoo kalena markii TPLF hadda dagaalka lala galay ay aflagaadeynhayeen, maanta in ay u shabkaxleynhayaan oo ay leeyihiin walaalaha naga TPLF soo dhawow. Dhulkii Soomaaliyeed Canfar ay qaadatay ee markii la qaatay ay ku mudaharaadahayeen, haddana Awal Arba lagu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Bal deegaanka Soomaalida waa maxay boogta mar walba ku taallo ee loogu adeegsanayo siyaasadan xun ee qallafsan, dhinaca kalena foosha xun ee lagu bahdilayo bulshada Soomaaliyeed sumcadeeda, jiritaankeeda iyo mustaqbalkeeda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada iyo aada u fiican. Xaaladda Itoobiya haddaan mar kale dib ugu noqono, maadaama oo geedi socodka heshiisku uu maalinba wax kusoo kordhayo, maanta iyo waxa kusoo kordhay iyo wixii laga yidhi haddaan ku bilowno, marka ugu horeysa maanta kulankii labaad waxaa lagu yeeshay wadanka Kenya, magaalada Nairobi. Itoobiya waxaa tegey maca Ridwaan Xuseen baa ka qayb galay. Xaggan TPLF-ta raggii wadahadalka uga qayb galay hore iyo dhinacii ciidanka dhammaan halkaas waa lagu wada hadlay. Wareeggii labaad baa laga wada hadlayay. Qodobka ugu muhiimsan oo laga hadlayay wuxuu ahaa qodobka lixaad oo ka mid ah heshiiska, oo ah qodobkan sheegaya qodobo badan ee hubka dhigidda, qaabkay u hirgelayso, nidaamka mataqaanaa dee amni meeluna ka jirin oo qori yaallo, waxay adkaanaysaa in la is aamino. Marka qodobkaasi wuxuu furo u noqonayaa dhammaanba gargaarka ha noqoto, is-aaminaadda ha noqoto, waxyaabaha kale oo dhan. Maadaama furo u noqonayo qodobka, waxaad moodaa in laisla bisleeyey maanta say u muuqato. Waxaa hadlay madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta, hadallo kooban buu yidhi. Wuxuu yidhi qorshihii aanu kasoo bilownay South Africa, Pretoria, waxaanu ku keennay Nairobi, waxaanu geyn doonaa Maqale, kadib waxaanu ka dejin doonaa marka u dambeysa Addis Ababa.
Getachew Reda laftiisu wuu hadlay, xagga Twitterkana waxbuu ku qoray. Wuxuu sheegay heshiiskan inay u qaateen shacabka Tigree. Waa runtii, erey meeg ah meel loo dhaafo ma jiro. Waan arkayay dad dhaliilaya. Shacab wax ka muhiimsani ma jiro. Xaaladda siyaasaduna, siyaasaddu asalba dadkeena Soomaalida waxaa ka maqan, siyaasaddu waa dan joogto ah oo hadaf wadata. Mararka qaarkood markaa hadafka iyo maslaxada joogtadu markayna isqabanaynin, hadafkiisuuna u burburin, waxaad u baahan tahay maslaxadii inaad dib ugu noqoto. Markaa bini-aadmigu markaa hawl uu dagaal ku rabay markuu suroobi waayo, inuu baaba'a maaha dee, waa inuu dib wixii isu update gareeyo, uu dib uga noqdo. Isagu markaa saasuu yidhi. Waxa ugu muhiimsan qaybta hadalka markaa Ridwaan Xuseenna wuu hadlay, qodob muhiima ayuu dooxay. Wuxuu ka hadlay hubka dhigidda iyo geedi socodka heshiisku qaabkuu u fulayo iyo caqabadda ka hor iman kartana carabkuu ku dhuftay, wuu sii tilmaamay. Wuxuu yidhi nidaamka hubka dhigiddu wuxuu u dhacayaa, buu yidhi, hab amni ah oo sequence baanu u soconnaa. Hubka dhigiddu maaha, buu yidhi, in meesha inta la tago hub la ururinayo. Hubka waaweyn ciidanka militariga ee qaranka iskale, Tigreena ma laha, Amaara ma laha, cid kale ma laha. Marka ciidan wada jira oo Tigreena ay ku jiraan unbaa hubka gacanta ku hayni, ee hub lasoo guraya ma jiro. Saasuu u dooxay. Hubka yaryar waxay noqonaysaa, buu yidhi, dastuurku u ogol yahay. Marka u horeysa halkan marka laga tago waxaa la samayn maamul kumeel gaara ayaa loo samayni. Intaa ka horeysa waxaa laga saari liiskii argagixisada oo qaynuun ahaan ay ahayd ba inta la wada hadalba in laga saaro. Kadib wuxuu yidhi waxaa la qaban doonaa doorasho, ciddii iyagu ay doortaan baa dhisi doonta dowladooda iyo Liyu Booliskooda iyo wuxuuda magacaabidda ya. Saasuu u dooxay. Marka wuxuu qodobka muhiimka uu ka hadlay, wuxuu yidhi gargaarkii inaanu durbo bilownaanu rabnaa, laakiin nidaamka gargaarka inaanu khatar gelinna ma rabno. Waxaa jira, buu yidhi, dad, maxaanku idhaahdaa, qaswadayaala oo heshiiskan aan ku farxaynin. Saddex weji buu u kala sameeyey oo muhiima, saddexdubana dadka yihiin waa la garan karaa, laakiin inagu halkaa ma sii dhexgelayno. Wuxuu yidhi xagga dowladda waxaa ku jira qaswadayaal, dad shayaatiina oo aan doonaynin heshiiskan oo caqabad ku noqonaya, xagga dowladdii ku jiraan, xagga TPLF na way ku jiraan. Waxaa jira iyaduna wadamo kale ama dad kale oo ka baxsan Etoobiya oo aan heshiiskan danaynaynin. Qodobkaa markaa sidaas ayuu u qeexay Ridwaanna, saasuu u sheegay. Waxay ka dhigan tahay hadda ka hor clipkii aan ka hadalnay nidaamku qaabku u socdo, waxay ka dhigan tahay Etoobiya inay tubtii ay reer galbeedku ka rabeen ay qaaday. Waxaa kuu muujinaya stepska ilaa hadda ay qaadeen, baaqaqa lasoo saaray, tallaabooyinka lasoo saaray. Waxaa kuu muujinaya IMF tu maalintii hore way hadashay, haddana maanta wafdi ka socdaa yimid oo macnaha waxa la yidhahdo steering committee, qaabkii Etoobiya deymaha loo habayn lahaa. Wasaaradda maaliyaddu qorshaheeda dalabka deynta way diyaarsatay. Axmed Shide, wasiirka maaliyaddu, wuxuu sheegay in burburka uu dagaalku keenay oo Etoobiya soo gaadhay wadanka deegaanka Tigree, Canfar iyo Amaara marka la isku daro, wuxuu yidhi wuxuu u baahan yahay wareegiisa hore ee koowaad 1 trillion iyo 500 oo bilyan oo dollar. Waa wax aada u badan. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa markaa deeqdaasoo dhan waa reer galbeedka weeyaan. Taa waxay ku tusinaysaa markaa booqashada uu ra-iisul wasaaruhu ku tegay, xitaa ha ka qayb galaba shirkaase Masar, iyaduna waxay ku tusinaysaa Masar waxay qayb ka ahayd dagaalkii oo lagu xamanayay dhanka TPLF tay ahayd. Waa tallaabo kale oo Isayaas iyo coalitionkii dagaalka sii kala durkin karta. Marka waxaa la joogaa xilligii coalitionkii dagaalka wada galay, ama Eritrea ha noqoto ama Etoobiya dhexdeeda dad ka mid a ha noqde, coalitionkii noocaas ahaa xilligii uu magacaan isu bixbixin lahaa, isagu isbaacsan lahaabaa la galay. Eritrea iyo Itoobiyana xilligay isku dhici lahaayeen baa la taagan yahay, waayo waxaa la taagan yahay hadda xariiqii yaa bilaabmaya. Xariiqaasi markaa mid been laga sheegi kara ma noqonayo. Marka tubta Etoobiya ay hayso, Etoobiya deeqdii heshiiskan waxaa kalifaya asalba TPLF maxaa ku kalifaya? Itoobiyana maxaa ku kalifaya? TPLF waxaa ku kalifaya dagaalka in la joojiyo, shacabkeedii iyo go'doomin iyo gargaar ay u baahan yihiin. Itoobiyana dagaalka inay joojiso waxaa keenaysa nidaamka Abiyi, dowladnimadiisii iyo dhaqaalihii oo dagaalkaas uu la sii daadegaya maalinba maalinta ka dambeysa, uuna sii wadi karaynin. Dhaqaalahaasina doolarku wuxuu ka soo baxayaa qaar dambaha TPLF buu ka soo baxaya, dabada TPLF buu ka soo baxaya dhaqaaluhu. Taa waa inaad garato. Sidaa darteed Etoobiya heshiiskan waxyaabo fara badan qaabkii aan uga hadalnay bay wadadii ku socotaa. Wixii kale ka soo baxa waddanka gudihiisa waan arkaynaa. Waxa muhiima markaa iyaduna baaqaqa kililadu ay soo saarayaan. Deegaanka Amxaaradu headlineka waxaa haystay in uu hambalyo u diray. Wuxuu yidhi heshiisku waa mid dowladda Etoobiya iyo shacweynaha Etoobiya guulo ah buu yidhi. Way soo dhoweeyeen. Degaankii ugu horreeyey oo heshiiskan soo dhoweeya oo ilaa hadda degaan la midihi uuna uga hadal siday uga hadleen waa Kenya weeyaan. Way soo dhoweeyeen 100%. Waxay sheegeen inay dhaqaalaha ka qayb qaadanayaan, dibi ururinta, hanti soo celinta, 100 wax ayay sheegeen. Taas sidaasa u sheegeen deegaankeennu. Waxa muhiima marka haddaba waxyaabahan socda Soomaali maxay tahay inay ka barato? Ma inaynu iska daawanaa taariikhda waxaan dhacaya? Deegaankeennu wuxuu iska noqday meel had iyo jeerba sharci darro hadday noqoto lagu tijaabiyo, wax walba nacaybsho hadday noqoto lagu tijaabiyo, sababtoo ah ma laha baalabeyt, ma laha dee owner ma laha. Ya 120-ka milyan hadday isbaacsanayaan, siday isu baacsanayaan iyo nacaybshahooda, durbaanka halkanaa kolka horeba laga tumi. Hadday heshiinayaanna durbaanka ugu horreeya halkanaa laga tumi. U fiirsa siday waxu soo dhaceen. Halkan waa meeshii marka anagu joolugaadeen baanu ku jirnay, waa meeshii Qalbi Dhagax markii laga soo dhiibay Soomaaliya, Jigjiga odayaasheedu kuwii durbaan tumayey ee Qalbi Dhagax caayayey ee u jawaabayey dadka kale, odayaasheenna deegaankay ahaayeen. Ma garatay? Way joogaan maanta, saasay u tumayeen, saasaa loogu qanacsanaa. Waxaa la lahaa waa daalim lasoo qabtay, waa kan, waa kan. Bilo kadib, wax yar kadib bahanaankii isbedelay. Xilligaa Oroma lagu banaanbaxayay oo lalahaa ma arki karno. Waad og tahay TPLF baa haddana Oroma haddana waa kan dee way qabsatay xukunkii, waa kan haddana waa loo banaan baxo. Waxaa la yidhi walaalaanu nahay, caanaanu u lisaynaa. Waa sax. TPLF baa shalay lagu banaanbaxayey. Waxaa loo banaanbaxayey, anigu TPLF iyo dhibkay samaysa iyo dadkii victimka u ahaa baan ahay, ma garatay? Cid iga badsatayna maba jiraba, cid dhimatay mooyaane. Laakiin haddana xad baa jira. Dagaal cid dagaal sabab mataqaanaa aad xad iyo jeer waxa muhiima kalsooni darradu. Haddaad istiraahduun tallaabo ka horee dadka eeg, nidaamkanina haysta waa siyaasadiisu waa boog, qofkana boogta unbaa lagaga faa'idaystaa. Systemkeenna dhanna waa maadaamuu boog inuu leeyahay isu arko, wax walba isagaa lagu tijaabinaya. Marka wax walba waa lasii hordhacaya. Hadday cay noqoto, si aan wax loo cayin baa loo caayaya. Hadday dhaqaala gur noqoto, si aan dhaqaale loo gurin yaa loo waxaynaya wax walba. Haddana waa kan isla TPLF t ba haddana la leeyahay waa dhaqaalaan u guraynaa, waa walaalahen, waa kan. Waxaasoo dhan waxaa kalifaya marka meel un wax lagaaga soo yeedhinayo, adiguna caqligaaga aad isleedahay miiska raxee. Eeg, marka wax la miisayo dadka qaar baa way raxeeyaan, ka duldaadani. Marka inagu wax walbo laynoo soo diray rax baynu ku daraynaa. Maynu sida deegaanada kale iyo dadka kale un u miisno? Yaa hadda waad aragtaa bilowgii hore deegaanka wixii ka dhacay, waad ogeyd. Canfar baa oo dad iska degan oo layska barwaaqaysan yahay oo dhib una jirin yaa la yidhi dhulkii waanu ka noqonay. Dhowr kunoo qof baa ku dhimatay meeshii. Haddana waa kan iyagiibaa degmooyin lagu siisasabayo loo ansixiyey. Degmooyinka la ansiximay Soomaaliya oo loo ansixiyey dhulka Canfar baa inaan Canfar dhulkeeda laga hadal darteed baa loo ansixinaya. Haddana iyagii baa la yidhi caanaan wada dhamaynaa. Marka dhibku waxa weeyaan deegaankeenan iyo dadkan shacabkuna waxay ka qaybgelayaan shir ayna u baahnayn, banaanbax ayna u baahnayn. Haddana waxa odayaasheennu waa saas oo kale, kuwii shalay Cabdi u sacabaynayey unbaa maantana sacabaynaya. Iyaguna ma yaxyaxayaan, ka u yeeranayaana ma yaxyaxayo.
Hoolkii shalay wax lagu diidanaa unba haddana lagu aqbalaya, laga sacabtumaya. Marka deegaankeenna waxaan odhan karnaa waa cawro siyaasadeed oo Etoobiya ku taalla, waa cawro soo ummadda Soomaaliyeed ku taalla. Waxaasoo dhanna ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka maahee, waa kolba hogaaminta jirta noocay tahay. Waan ogahay anigu wax badan oo qofku markuu mas-uul noqdo xadidayaa jira, oo Etoobiya weli dowlad federaal un baan ku jirnaa, laakiin anigu ma jeedo waxa qaynuunka ka hor imanayaba ma aha in inagu aan isdooxno oon dad kale isu bildhaamino oon sidan isu eriyano oo nidaamka eeg. Dadkan hadda isleynaya qoomiyadaha kale iyaga iska keen xiga, Soomaali unbaad ka tahay adigu, weligaa Etoobiya lama falgelaysid. Bal u fiirso jaamacadaha markaad joogto, qoomiyadaha kale oo dhan, Tigreega iyo Xabashida iyo kulli way is wada raacayaan, waa Soomaali unbaad adigu ka taha un. Iyagii noocaas ahaabaa isu tudhaya oo le dagaalkan iskama keen bixinayo. Extreme unbaa haddana mar kale maalintii ugu horreeyaba waxaad arki doontaa un haddana iyadoo halkan durbaan kale la tumayo oo TPLF haddana loo sacabatumayo oo si kayra caadiya haddana loo dhaqmayo. Shalayna waad arkaysay markii hantidooda la boobaya ee wax walba lagu samaynayey. Annagu markaan lahayn war dagaalku ma fiicna, anigan baa laygu lahaa waa TPLF. Meel la ii soo maro un baa la garan waayey, waayo wax booga anigu melihi. Shalayna boog ma lahayn, maantana boog melihi ya. Laakiin ummaddii oo dhan u fiirso, bini-aadmiga waxa isbedela waa hanaanka, dadku isma bedelo. Aadamahoo dhan hadduu isu tago daqsi ma abuuri karo. 8-dii milyan ninkii ka tegay ku soo noqday unbaa 8-dii milyan ba raba inuu wada eedayu TPLF ka wada dhigo, oo dee TPLF adbaad u shaqaynaysa, waana loo wada shaqaynayay, dadkii wada gabanayey. Waxyaabaha cajiibka ah, shalay moyo dorad Friendship baan ka yara bumbunayaa aroortii, koobka taagnidaa dorad bunkaa lagu cabayey, waxaa lagu cabayey koobka bunka taagnida. Maxaa kalifay? Dadkii la bahdilay ee systemkan usoo shaqayn jiray ee khibradda lahaa oo la wada bahdilay, oo hadday wax ka hadlaanba TPLF iyo screen shooter loola soo baxayey, dadkii oo dhan baa suular soo wada xidhxidhay oo meelaha u yaalla oo moraalka la soo wada kacay. TPLF jacaylka ma aha, bacdamaa kuwii lagu xamanayey ama iyaga dartood loo takoorayey ay nabad qaateen oo madaxweynihii u banaanbaxa leeyahay oo u hambalyaynayo oo xafiiska warfaafintu warkii soo saarayo, dee sabab loo seeriyan kara ma jirta. Iyagu markaa kurkay la soo wada baxeen. Deegaankeennu markaa waxa weeyaan waa xeedho ka dhaxaysa 120-ka milyan ee Etoobiya. Sidii doona loo gambiyi, sidii doona gacanta loo gelini, lama kala laha, xad ma laha, wax aynu nahay haba yaraatee ma jiro. Haddana waxyaabaha qaarkood waynu ka sii baaba'nay, waynu ka sii baaba'nay. Sharci hadday noqoto, xagga hanaanka dawliga ah, isla xisaabtanka, wax walba waaba la qabiilayay ilaa askarigii. Waynu sii baaba'nay markaa, waynu sii milanay 40 sanana. Waagii hore dhiig baa daadanayay oo qulqulaya oo dagaal baa jiray, waxyaabo fara badan bay awood u samaynayey, laakiin hanaanka dawliga ah haddana waxyaabo fara badan baa jirayay. Maanta oo inabadi jirto, wax walba waa lasii qabiileeyey, wax walba wuu sii xumaaday, sharcigu wuu sii xumaaday, wax walba wuu ka sii daray. Taas maxaa keenaya? Dadkeennan oo aad moodaba waddanka inay marti ka yihiin oona iyagu lahayn. Lahaanshaha waxaa lagu cabiri karaa ya horumarkaaga iyo nidaamkaaga ku quseeya inaad ka hadli karto adigu, waxa ku quseeya ee jaangoynaya mustaqbalkaaga inaad wax diidi karto. Aadamuhu waxbay diidaan wixii ku xun dhaqankooda iyo diintooda. Bal adduunkan eg, jannadii cadaabka maxaa loo sameeyey? Waxaa la yidhi mataqaanaa laba waduu Ilaahay sameeyey, waddadii Islaamka iyo waddadii shayaadiintaa jira. Waddada Islaamka way caddahay, labadaa doodood baaba ishaya oo marka ugu horreysaba. Marka fikir walba labada ishaya adigu midna haa ulaai walaa haa ulaai meelna kuma tirsanin. Durbaan baa laynoo garaacaya, durbaanka un baynu kolba dhinac u raacaynaa. Waxaa loo baahan yahay markaa waxyaabahan dhacaya inay dadku wax ka bartaan. Banaanbax imise jeer baad ka qaybgeli? Ma 10 jeer yaad banaanbax cycle ah? Eeg, cyclekii taariikhda wuu soo dhammaadayba. Waad aragtay marka wax la download garaynaya, upload garaynaya, cycleka yar saa u soo wareego, labadii cirifba wayse soo gaareen. Hadda taariikhdu meesha ka soo bilaabatay 100 sana wixii lasoo wadaba xaqiiqdii baa la dul istaagay. TPLF-tii la eriyanaya waatan maanta loo sacabatumaya TV-ga ka socota. Haddana wixii laisku eriyanayay shalay wax kale laisku eriyanayay, doraad wax kale laisku eriyanayay. Is eryashadaas iyo isbaacsigaasi meeshii ugu dambeeyey Inay noqoto Ilaahay hanuuga dhigo.
Kaasina wuxuu ahaa Siraajo Aadan oo khadka taleefanka wax kaga weydiinay xaaladaha dalka Etoobiya iyo sidoo kale xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Tan iyo intaan ku kulmi doona barnaamijka lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.